Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii saddexaad ee taxanaha Dabadeed Qofna Ma Hadhin. Hadday tahay markii koowaad ee aad channelkan soo booqanayso, fadlan subscribe taabo, like-ta ku xigsi, gambaleelkana daaro si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada cusubi, annagana ay dhiirigelin noogu noqoto. Iminkana daawasho wacan. Garyaqaankii oo ku jira qolkiisii nafiska ahaa ee lagu rinjiyeeyey midabada aan aadka u dhalaalaynin ee qurxoon ayaa siibay dharkiisii, isuna diyaariyey hurdo. Waxa uu ka fekerayay Edward Seaton. Seaton ayuu si fiican uga fekerayay timihiisii, indhihiisii buluugga ahaa, eegmadiisii toosnayd ee uu caadada u lahaa, higilkiisii dabacsanaa ee muujinayay qumanaanta iyo runsheegnimada. Arrinkaasina waxa uu ku reebay nafaha xeerbeegtiga dareen wanaagsan oo ay u qaadeen isaga, taas oo keentay in xeerbeegtida iyo dadweynihii kaleba ay aaminaan in Seaton uu bilaa dembi yahay. Balse garyaqaanku waxa uu u sheegay Seaton haddii uu ku guulaystay inuu khaldo xeerbeegtida, aanu ku guulaysanaynin inuu isaga khaldo. Amarna waxa uu ku siiyey in la deldelo. Arrinkaas oo dadka oo dhammi ay u arkayeen inuu ku khaldanaa garyaqaanku, Seatonna uu geerida ugu diray isaga oo bilaa dembi ah, sidii in colaad hore oo kale ka dhexaysay. Rogers waxa uu dhex istaagay isaga oo wareersan qolkii cuntada ee dabaqa hoose. Waxa uu eegayay sanamadii dhoobada ka samaysnaa ee askarta ahaa oo saaran miiska bartankiisa. Kadib wuu dunuunucay isaga oo isku leh, waa arrin la yaab leh. Waan ku dhaaran karaa inay 10 ahaayeen. Janan Mark Arthur waxa uu laba boglaynayay sariirtiisii, hurdaduna way ku soo degi weyday. Hadharkii qolka waxa uu ka dhex arkayay wejigii Arthur Richmond. Wuu jeclaa runtii Arthur, si aad ahna wuu ula dhacsanaa, wuuna ku faraxsanaa inay isdhex galeen xaaskiisa. Balse waxa uu jananku dareemay in isdhexgalkoodaasi uu ka duwanaa sidii uu moodayey. Faransiiska markii uu joogay jananku cadaab ayuu ku jiray. Meel ayuu fadhiyey isaga oo ka fekeraya iyada, eegayana sawirkeedii uu kala soo baxay jeebka shaatigiisa. Markaas ayuuna ogaaday arrinka guud ahaanba. Sida riwaayadaha loo dhigo oo kale ayay ahayd. Farriintu gal khaldan ayay ku jirtay. Labadoodaba warqado ayay usoo diri jirtay. Dhambaalkeedii ay u waday Richmond ayay gelisay galka warqadda ay ninkeeda usoo diraysay. Ilaa haddana sanadahaas oo dhan kadib weli wuu dareemaa niyad jabkii iyo xanuunkii ku dhacay. Alla xanuun badnaaya arrinkaasi. Labadaas ruux xidhiidhkoodu waxa uu bilaabmay wakhti badan ka hor. Arrinkaasina farriinta ayuu ku caddaa. Waxa uu jananku fahmay sannadihii u dambeeyey sababta uu Richmond fasaxyo badan u dalban jiray ee xerada ciidanka uga maqnaan jiray. Si cadho leh ayuu isugu yidhi janankii, Leslie, maxaaskayga Leslie iyo Arthur ayaa xidhiir leh. Nacallaa ku yaal ninkaas, nacallaa ku yaal wejigiisa dhoolla caddaynta badan iyo haa mudanadii uu sida firfircoonaa markasta ula soo boodi jiray. Waxa uu ahaa beenaale munaafiq ah oo xadaya xaaska nin kale. Aayar aayar ayuu cadhadiisa u xakameeyey, cadhadaas qabow ee waxdilaysaa. Richmond waxaa geeridiisa loogu diray qorshe laga soo baaraan degay. Kuma uu badbaadi karayninna wax aan mucjiso ahayn, mucjisana may dhicin. Haahey, jananku waxa uu u diray Richmond geeridiisa, kamana uu qoomamaynin arrinkaas. Arrinka oo dhammina wuu fududaa, sababtoo ah gifafku weligoodba way dhacayeen, raggana cudurdaar la'aan ayaa geerida loogu diri jiray. Arrinkaasi waxa uu ahaa muddo fog, 15 ilaa 16 sano ka hor. Janan Mark Arthur ciidankii wuu iskaga tegey, xaaskiisina way dhimatay. Cid arrinkan ogina may jirin. Balse waxa hurdada ka kaxeeyey waxa uu ahaa codkii baxay ee dib u fadhay dhacdada xanuunka badnayd. Doctor Armstrong wuu riyoonayay, qolka qalliinkuna wuu kululaa. Waa hubaal in ay aaladda AC-ga heerkulkiisa meel sare geeyeen. Wejigiisa waxaa ka da'ayay dhidid badan, gacmihiisuna way siibixanayeen. Si fiicanna umuu qaban karaynin mindida qalliinka. Alla afka mindidu qurux badnaayay, buu yidhi. Aad ayay u fududahay in mindidan oo kale qurgooyo lagu fuliyaa, balse isaga laftarkiisu waxa uu ku dhowaa inuu qurgooyo geysto. Jidhka gabadha bukaanka ahi waxa uu u ekaa mid ka duwan dadka kale jidhkooda. Waxa uu ahaa mid weyn oo ballaadhan, laakiin gabadhu waxay ahayd gabadh nis yar oo dhuuban, wejigooduna wuu qarsoonaa. Talow qofkee ayay ahayd inuu dilo? Wuu xasuusan kari waayey digtoorkii, laakiin waa inuu gartaa. Talow ma kalkaalisada ayuu weydiiyaa? Kalkaalisadu way ilaalinaysay. Maya, may, ma weydiin karo kalkaalisada. Shaki hore ayay ka qabtay isaga, isaguna wuu dareemi karayay. Balse yaa saarnaa miiska qalliinka? May ahayn in wejiga sidaas ay u qariyaan. Alla bal muu arki lahaa wejiga qofka bukaanka ah. Isaga oo riyadaa iyo salalka ku jira ayuu si kedis ah u baraarugay Doctor Armstrong. Waagii wuu bariyey. Falaadhaha cadceeduna qolka ayay soo galeen. Qof ayaa ku soo fooraray oo ruxayay. Waxa uu ahaa Rogers. Wejigiisu wuu doorsoonaa, waxa uuna ku dhawaaqayay, "Dictore, dictore."
Armstrongna wuu wada toosay oo inta uu sariirtii ku fadhiistay ayuu si adag u yidhi, "Maxaa dhacay?" Rogers waxa uu yidhi, "Xaaskaygii, digtoore, xaaskaygii waa toosin kari waaye. Alla Ilaahayow, waan toosin kari waaye, umana eka inay caadi tahay." Doctor Armstrong wuu deg deg badnaayee inta uu maradii hurdada isku duuduubay ayuu raacay Rogers. Waxa uu Armstrong ku soo foorarsaday sariirtii ay gabadhu sida nabadqabka ah dhinaca ugu jiiftay. Waxa uu kor u qaaday gacanteedii qaboobayd, waxa uuna furay baalasha indhaheeda. Xoogaa ayaa ka soo wareegtay intii aanu kala toosin ee sariirta ka dultegin. Rogers ayaa ku labaclabacleeyey, "Miyey, mudane, miyey?" Waxa uuna marmariyey carabkiisii bishmihiisii engegnaa. Doctor Armstrong ayaa madaxa ugu tilmaamay isaga oo leh, "Hahey, way dhimatay." Rogersna waxa uu yidhi, "Miyuu, digtoore? Qalbigeedu, digtoore, miyuu?" Daqiiqad iyo laba kadib, isagoo aan weli Armstrong u jawaabin, ayuu weydiiyey, "Sidee ayuu ahaa caafimaadkeeda caadiga ahi?" Rogers waxa uu yidhi, "Waxa ay ka yara caban jirtay uun lafa xanuun yar." Armstrong ayaa weydiiyey, "Muddooyinkii u dambeeyey wax dhakhtar ahi ma baadhay?" "Dhakhtaraa? Muddo sannad ah aniga iyada midkaayana dhakhtar muu arag," ayuu yidhi Rogers. Haddana Armstrong ayaa su'aal kale ku rogaal celiyey oo weydiiyey, "Ma aaminsan tahay inay jirto wax sabab ah oo aad u aanaynayso inuu wadna xanuun hayay?" Rogers waxa uu yidhi, "May, digtoore, waxaas hore ugamaan ogeyn." Armstrong ayaa haddana weydiiyey, "Hurdada miyay ka bogan jirtay?" Rogers inta uu indhaha ka balfiyey oo gacmaha isgashaday, si werwer lehna u warwareejiyey, ayuu yidhi isagoo gunuusaya, "Maya, kama aanay bogan jirin hurdada." Digtoorkii ayaa haddana si adag u yidhi, "Ma waxa ay isticmaali jirtay wax hurdada ka caawiya?" Rogers oo si la yaab leh ugu dhageegsan ayaa yidhi, "Ma waxa ay isticmaali jirtay wax hurdada ka caawiya ah? Kumaan ogeyn, waan hubaa inaanay waxba isticmaali jirin." Markii la garaacay jariskii quraacda ay ahayd 9-kii oo gow ah, dadka oo dhammi way kaceen. Waxa ayna soo baxeen iyaga oo sugaya in loogu yeedho qolka cuntada. Garyaqaankii iyo General Mac Arthur waxa ay ku sheekaysanayeen barxadda oo waxa ay ka faalloonayeen siyaasadda. Vera Claythorne iyo Philip Lombardna waxa ay fanteen fiiqa jasiiradda ee guriga gadaashiisa. Halkaasna waxa ay ku arkeen William Henry Blore oo taagan, eegayana qoriga. Markii uu arkayna waxa uu yidhi, "Laashkii uumiga ahaa ilaa iyo hadda jaan iyo cidhib meeluu dhigay lama hayo. Qoriga ayaan indha-indhaynayay aniga oo baadhaya laashka." Kadib waxaa daryaamay codkii jalaska oo ka imanayay xagga hoose. Lombard ayaa yidhi, "Ma quraacdii baa? Hagaag, waan u baahnaaba." Markii ay soo galeen qolka ee ay fadhiisteen miiskii cuntada ayaa ay Emily Brinty kooxdii weydiisay su'aal guud oo tidhi, "Laashkii ma soo socdaa?" Vera ayaa ku tidhi, "Maya weli." Miiska quraacda waxaa saarnaa sixin ballaadhan oo beed iyo hilib doonfaar ah. Sidoo kale waxaa saarnaa shaah iyo kofey. Waxaa xiixsaday Doctor Armstrong oo taagnaa daaqadda agteeda oo yidhi, "Waxyaabaha kala dhiman saaka waa inaad u dulqaadataan. Mudane Rogers keligii ayaa wixii karaankiisa ahaaba ku bixiyey diyaarinta quraacda, waayo Marwe Rogers saaka shaqada way u soo kici kari weyday." Emily Brent ayaa si adag u tidhi, "Oo gabadha maxaa helay?" Doctor Armstrong ayaa si degan u yidhi, "Aynu bilaabano quraacdeenna, beedku wuu qaboobayaaye. In yar kadib waxaa jira dhowr arrimood oo aan rabo inaan dhammaanteen gorfayno." Markii ay ku raaceen soo jeedintaas, waxa ay ka buuxsadeen sinxiyadoodii cunto, koobabkoodiina shaah iyo kofey, cuntayntiina way bilaabeen. Kadib markii sixniyadii la guray ayuu Doctor Armstrong kursigiisii dib isaga yara riixay. Si soo jeedin ahna wuu u xiixsaday, waxa uuna yidhi, "Waxa aan u arkay inay wanaagsan tahay in aan idinla sugo inta aad quraacdiina dhammaysanaysaan si aan idinku sheego warsiloon. Marwe Rogers intii ay huruday ayay dhimatay." Naxdin iyo fiiganaan ayaa qabsaday. Vera ayaa naxdin qaylisay oo tidhi, "Alla Ilaahayow, laba dhimasho ayaa dhacay intii aynu nimi jasiiraddan." Garyaqaan Wargrave oo indhihiisii yaryaraadeen ayaa ku yidhi codkiisii badheerhka ahaa ee aan dhacdhac lahayn, "Waa arrin la yaab leh. Maxaa sababay talow geerida?" Armstrong ayaa garbaha ruxay oo yidhi, "Ma dhici karto inaannu hadda ogaano." Garyaqaankii waxa uu yidhi, "Waa in la baaraa sababta dhimashada dee." Armstrong waxa ugu jawaab celiyey, "Waxaa hubaal ah in aanan war cad idin siin karin iminka, waayo wax xog ah kamaanan haynin xaaladda caafimaad ee gabadha." Vera ayaa tidhi, "Waxay u ekayd makhluuq isku dhex yaacsan, xalayna way naxday. Laga yaabaa in wadnuhu istaagay, sidaas ayaan u badinayaa." Armstrong ayaa u yidhi si kakan, "Waa hubaal in wadnaheedu garaacitaanka joojiyey, balse su'aashu waxa ay tahay, maxaa ku sababay wadnuhu inuu garaaca joojiyo?" Hal erey oo ka soo yeedhay Emily Brent ayaa si adag oo badheedh ah u saameeyey kooxdii dhegaysanaysay. Waxa ay tidhi, "Damiirkeeda ayaa saameeyey." Armstrong ayaa jalleecay oo ku yidhi, "Maxaad uga jeedaa, Marwe Brintiyey?" Emily Brent ayaa si go'aan adag ah u tidhi, "Dhammaantiin waad maqlayseen waxaa lagu tuhmay in iyada iyo ninkeedu ay wada qorsheeyeen dilka duqdii ay u shaqaynayeen." Armstrong waxa uu yidhi, "Oo miyaad rumaysatay warkaas?" Emily Brent waxa ay ku jawaab celisay, "Waxaan aaminsanahay in tuhunkaasi uu dhab ahaa.
Dhammaantiin waad u wada jeedeen markii ay habeen hore dhacday ee suuxday. Waxa ay ku noqotay arrin naxdin leh oo kashiftay howlaheedii xumxumaa, wayna xamili kari weyday. Asal ahaanba cabsi darteed ayay u dhimatay. Doctor Armstrong ayaa si shaki leh madaxiisa u ruxay, isaga oo ka biyo diiday hadalka Marwo Emily Brontë. Kadib waxaa yimi Mudane Rogers si uu u ururiyo saxamadii cuntada laga cunay. Gariiqaankii ayaa kursigiisii yara riixay oo weydiiyey, "Xillima ayaa u caado ah inuu yimaado laashka mashiinka ahi, Mudane Rogersow?" Rogers waxa uu yidhi, 7da ilaa 8da, mararka qaarna 8da wax yar kadib. Ma garanayo waxa saaka Fred Narracott dibdhigay. Haddii uu buko, walaalkii ayuu soo diri lahaa. Markaas ayuu Lombard warsaday oo weydiiyey, "Goorsheegtu hadda waa imisadii?" Rogers waxa uu yidhi, "Waa 10kii oo 10 la." Lombard sunniyaha ayuu taagay, madaxana wuu ruxay. Kadib General Mac Arthur ayaa si kedis ah oo kulul u yidhi, "Aad ayaan uga xumahay warkaas aan ka maqlay xaaskaaga, Rogersow. Haddadan ayuu dhakhtarku nooga warramayay." Rogers madaxa ayuu ruxay oo ku yidhi, "Mahadsanid, mudane." Kadib waxa uu qaaday saabaankii madhnaa, wuuna baxay. Mar kale ayay dadkiina wada aamuseen. Philip Lombard iyo Henry Blore oo barxadda jooga oo ka sheekaysanaya laashkan imanla iyo inuu yahay arrin kale oo la yaab leh ayaa waxa ay maqleen cod gadaashooda ka hadlay oo yidhi, "Laashku iman maayo ee ha ku daalina." Blore ayaa kala jeestay isaga oo wareejinaya garbihiisii ballaadhnaa, eegayna ruuxii ugu dambeeyey ee hadlay. Waxa uuna yidhi isaga oo fakaraya, "Ma sidaasaad u malaynaysaa, Jananow?" General Mac Arthur waxa uu si kakan u yidhi, "Dabcan ma imanayo. Waxa aynu ku yidideeloonaynaa inuu yimaado laashkii oo jasiiraddan inaga qaado, balse jasiiraddan kama tegayno. Qof inaga mid ah jasiiraddan ka bixi maayo. Waa gebagabadii, miyaad la arkaynin? Waa wax waliba halkii ay ku soo idlaanayeen." Wuu yaro labalabeeyey, kadib cod hoose oo la yaab leh ayuu ku yidhi, "Waa nabadgelyeyntii, waa nabadgelyeyntii dhabta ahayd, in aad gaadho gebagabada, inaadan sii noolaanin. Haahey, waa dhammaadkii nolosheenna." Kadib si kedis ah ayuu u kala jeestay janankii, wuuna tegey isaga oo ka tallaabaya barxadda. Waxaanu u sii dhaadhacay dhanka badda, halkaas oo biyaha baallahoodu ku yaalaan dhagaxaan filiqsanii. Waxa uu u soconayay sidii ruux aan isu dheeli tirnayn oo la moodo inuu barhurdo. Kadib Blore ayaa yidhi, "Waa qof kale oo wanaagsan oo caqligiisii waayey. Waxa ay u muuqataa inaynu dhammaanteen sidaas ku dambaynayno." Doctor Armstrong oo barxadda taagan oo leydha macaan ku raaxaysanaya ayaa dareemay Mudane Rogers oo daba taagan oo isaga oo neeftuuraya u yeedhaya. Doctorkii dhanka Rogers ayuu u jeestay isaga oo ka fiigsan sifada uu ku arkay. Rogers wejigiisa waxaa ka muuqday welwel badan, midabkiisuna waxa uu isu dooriyey cagaar boorxigeena, gacmihiisuna way gariirayeen. Marba marka ka dambaysana is adkayntiisii way sii nuqsaamaysay, waana waxa uu ka anfariiray Armstrong. Waxa uu yidhi Rogers, "Mudane, fadlan, waxa aan doonaya inaan keligaa gudaha kugula hadlo." Waxa ay digtoorkii iyo shaqaalihii werwarsanaa galeen gurigii. Waxa uuna yidhi digtoorkii, "Niyow, maxaa jira? Isadkee bal." Rogers waxa uu yidhi, "Halkan, mudane, halkan kaalay." Waxa uu furay ilankii qolka cuntada. Digtoorkii ayaa galay, Rogersna wuu ka daba galay, iriddiina wuu handaraabay. Doctor Armstrong ayaa yidhi, "Hagaag, wayna kan, maxaa jira?" Muruqyada kurxinta Rogers way dhaqdhaqaaqayeen marka uu dhereerkiisa sida argagax leh u liqayay. Kadib mar qura ayuu afka furtay oo yidhi, "Mudane, halkan waxaa ka socda waxyaabo aynaan fahmaynin." Armstrong ayaa si kakan u yidhi, Waxyaabo maxaya?" Rogers waxa uu yidhi, "Mudane, waxa aad ii malayn doontaa nin waalan. Waxa aad odhan doontaa waa arrimo liita, balse arrimahan waa arrimo u baahan in la dhuuxo. Mudane, in la dhuuxo ayay u baahan yihiin, waayo caqligal ma aha." Armstrong: "Hagaag, waan gartay. Maxay yihiin waxyaabahaasi? Halxiraalaha iga daa oo warka ii faahfaahi." Rogers mar labaad ayuu candhuuftiisii liqay oo yidhi, "Mudane, sanamyadii yaryaraa ee miiska bartankiisa yaalay, 10 sanam, 10 sanam ayay ahaayeen. Waxa aan ku dhaaranaya inay 10 sanam ahaayeen." Armstrong ayaa yidhi, "Haahey, 10 ayay ahaayeen oo habeen hore ayaanu tirinay markii aanu cashaynaynay." Rogers wuu soo dhowaaday oo waxa uu yidhi, "Waa kaas arrinka aan kuu sheegayo, mudane. Habeen hore markii aan nadiifinayay qolka cuntada waxaa yaalay sagaal. Waan dareemay, kuna fekeray inay tahay wax la yaab leh, balse garaadkayga markaas intaas un ayaa kusoo dhacday. Haddana, mudane, saaka ma aanan dhaadin markii aan diyaarinayay quraacda. Waan murugaysnaa oo waan walwalsanaa oo maanan dhaadin. Balse hadda, mudane, markii aan isidhi meesha kala habee, u fiirso, haddii aadan i rumaysanaynin, waxa yaalla siddeed keliya, siddeed keliya. Mudane, caqligal ma aha. Miyuu waxaas garaadku aqbalayaa, siddeed sanamoo keliya?" Waxa uu Doctor Armstrong ka soo baxay qolka cuntada, waxa uuna mar labaad u soo baxay barxadda. Gariiqaankii markaas waxa uu ku fadhiyey kursiga isaga oo badda si degan u fiirinaya. Dhanka bidixna waxaa joogay Lombard iyo Blore oo aamusan, sigaarna cabaya. Kadib go'aan ayuu qaatay, waxa uuna yidhi, "Lombardow, xagga ma kuula yara hadli karaa?" Philip Lombard waxa uu yidhi, "Dabcan."
Way ka tageen barxaddii, waxa ayna u hoobteen dhanka badda. Markii ay ka fogaadeen meelihii laga maqli karayay ayuu yidhi digtoorkii, "Waxa aan u baahanahay inaan kula tashado." Lombard ayaa yidhi, "Haye, waan ku maqlayaa, soo daa." Digtoorkii waxa uu yidhi, "Ma xasuusataa sanamyadii xalay miiska cashada saarnaa?" Lombard ayaa yidhi, "Haa, waan xasuustaa, 10 ayay ahaayeen." Doctor Armstrong ayaa yidhi, "Ma i rumaysanaysaa haddaan kuu sheego in iminka 8 sanam oo quri ay miiska saaran yihiin?" Lombard ayaa yidhi, "Ma dhici karto, siday macquul u tahay?" Isagoo hadalkiisii wata Lombard ayuu Doctor Armstrong soo xasuustay qasiidadii 10-ka askari. Markaas ayuu bilaabay inuu ku celceliyo. 10 askari oo yaryar ayaa casho tegey. Midkood ayaa saxday oo dhintay, dabadeed 9 ayaa hadhay. 9 askari oo yaryar ayaa saamaleelay ilaa soo dhowaadkii. Midkood ayay hurdadu la tagtay, dabadeed 8 ayaa hadhay. Labadiina waxa ay isu eegeen si la yaab leh. Lombard ayaa dhoola cadeeyey oo sigaar buufiyey oo yidhi, "Si lama filaana ayay gebi ahaanba isu waafaqeen. Tony waxa uu u dhintay neef qabatow ama saxasho xalay cashadii. Marwo Rogersna hurdadii ayay ku dhimatay." Armstrong ayaa yidhi, "Dabadeedna?" Lombard waxa uu yidhi, "Haddaba waxaa jooga askari nooc kale ah, askari ku dhuumanaya hil xaaba ah, Mudane X, Mudane UN Owen waa nin waalan oo fakaday." Armstrong inta uu hawo nafisaad ah qaatay ayuu yidhi, "Haa, waynu iswaafaqsannahay, balse u fiirso taa micnaheed. Rogers waxa uu ku dhaartay inaana jasiiraddan innaga iyo isaga iyo xaaskiisa mooyaane cid kale joogin." Lombard ayaa yidhi, "Rogers wuu khaldamay ama been ayuu sheegayaa." Armstrong madaxa ayuu ruxay oo yidhi, "U malayn maayo inuu been sheegayo ee wuu cabsanayaa. Cabsidiisuna waxa ay gaadhay heer uu ku sigto inuu sideeda miyir doorsoomo." Philip Lombard madaxa ayuu ku tilmaamay haa, waxa uuna yidhi, "Laashkiisaa kama imanin. Kaasina waa qorshe aragtideena waafaqsan. Waa arrimo hore uu usii diyaariyey ninkan lagu sheegayo Mudane Owen. Jasiiraddana wuu iskaga tegey ilaa inta uu hawshiisa soo dhammaysanayo." Wuu bedelmay wejigii Armstrong, waxa uuna yidhi, "Waa hubaal inuu ninkani waalan yahay." Lombard ayaa ku yidhi cod aan dhayalsi lahayn, "Arrin qura ayaanu ogeyn Mudane Owen." Armstrong ayaa yaabay oo yidhi, "Muxuu yahay arrinkaasi?" Lombard waxa uu yidhi, "Jasiiraddani waa dhadhaab badkiisu kooban yahay, baadhitaankeeduna in yar oo dadaal ah ayuunbay inooga baahan yahay. Markaas mudanaha la ciseeyo ee Owen si deg deg ah ayaynu kusoo helaynaa." Dhakhtarkii waxa uu si danayn leh u yidhi, "Waa hubaal inuu noqon doono nin halis ah." Lombard inta uu qoslay ayuu yidhi, "Halis ah? Yaa ka baqaya yeygaas xun? Aniga ayaa halis ku noqon doona marka aan gacantayda ku dhigo." Xoogaa ayuu yara hakaday, markaas ayuu yidhi, "Waxaa ila quman inaanu Baloorna hawsha wax ka siino si uu inoo caawiyo. Wax ayuu ina tari doonaa marka loo baahdo eh. Waxaa sidoo kale ila habboon inaynaan dumarka waxba u sheegin. Labada kale haddii aynu qiimayno, jananku waa duq asaasaqay sida aan filayo. Duq Wargrave-na waxa uu ku caanbaxay caajisnimo. Waxa aan aaminsanahay in aynu saddexdeenu ku filaano baadhitaanka jasiiradda iyo helitaanka mudane Owenkan dhuumanaya ee dadka laynaya." Halkaas ayaynu kusoo afmeeraynaa maanta xalqadeennii saddexaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.